Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya insha Allah. Dhammaan waa salaamaya, dhammaan waa salaamaya. Inoo share gareeya insha Allah. Hal qodob oo ugu miisaan badan ayaan jeclahay in bulshada inta badan ee lama jira habaabinayo inaan ku toosiyo haddii Alla qadaro oo Ilaahay ii fududeeyo. Inoo share gareeya. Waxaynu isweydiinanaa waxa weeye, war halganka Garxajis iyo jabhadda Xooga Gacan Libaax iyo Garxajiska taageersanay maxay rabaan, maxay horta doonayaan? Waa su-aashaas in badan oo bulshadayda ka mida baa isweydiinaysa. Waxaa jira majira habow badan oo la doonayo in laga leexiyo waddada, in Garxajis halka u socdo, jabhaddiisu waxay rabto, halganka ay ku jiraan, in tilmaamo kale oo qaldan loo yeelo. Waxaa jirta in badan oo gacantogaalayn iyo leexin ku haysa halganka ay ku jirto jabhadda Xooga Gacan Libaax oo Garxajis gudihiisa ah oo gurbajoog iyo gudajoogba leh. Waxaan runtii jeclahay inaan tilmaam ka bixiyo rasmi ah, anoo xoogagaala, anoo xoogagaala, anoo xoogagaala, waxa ay rabaan ee kalifay mujaahidiinta buurta Gacan Libaax fuushay iyo bulshada faraha badan leh ee Garxajis ka mid a ee 90% ee taageersan halganka, iyo bulsho kale oo aan Garxajis ahayn oo reer Somalilandna oo iyaguna taabacsan oo taageersan. Ujeeddooyinka loo socdo, cidda gacantogaalaynaysa, cidda majira habaabinaysa, ujeeddooyinka laga leeyahay iyo halka geedi socodkani uu yahay baan doonayaa inaan tilmaam ka bixiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo koob kooban oo ka fursan waayey inaan u iftiimiyo bulshada in badan oo laga leexiyey waddooyinka, bulshada in badan oo ragga halganka dabada soo haya ay doonayaan inay ku majira habaabiyaan ama ku majaxaabiyaan halgankan hubaysan ee jabhadda Xoogaga Gacan Libaax iyo ummadda faraha badan ee Garxajis leh, ee dad kale leh, ee cadaaladdoonka ah ee jabhadaa taageersan. Haddaba isgaadhsiiya, share gareeya, qof walowba inta aad gaadhsiin karta gaadhsii. Fariintaydani waxay ku qotontaa oo salka ku haysaa xogagaalnimo. Waxaan idinkala hadlayaa waa wax dhaboo jira. Waxaan idinkala hadlayaa waa arrimo xogagaala. Waxaan idinkala hadlayaa waa wax muuqanaya oo intiina badana aragtaan, laakiin laga yaabo inaad ku habowsantiinoo oo aad dhinaca raacdanaa garan la'diin, ujeeddooyinka la leeyahay fahmi la'diin, arrimaha siyaasadaysan ee jabhaddaa lagu mijaxaabinayo iyo cidda wadda inaan wax ka ogaanaa waa muhiim. Fikrada qaldan inaan ogaanaa waa muhiim. Hab kasta oo wax u soconayaan inaynu ka istaagna page-ka saxda ah ayaa aada u muhiima. Marka hore, guud ahaan, ma lay maqlayaa? Si fiican miyaa lay maqlayaa? Codkaygu miyuu clear yahay mise connectionku waa xun yahay? Bal hadda haa soo qora. Maqalku waa fiican yahay, soo maha? Waay, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan doonaya inaan iftiimiyo oo aan idiin sheego, war horta halgankan hubaysan ee jabhadda Gacan Libaax ee mujaahidiintii dalkan markii horeba dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka xoraysay ay buurta ku fuuleen, ee ragga waaweyn ee mujaahidiinta ah ee dalkan soo xoreeyey, ee wakhtigooda soo geliyey, ee dhiiggooda u soo shubay, waxaa kalifay halkaa saaray waa maxay? Maxaa se Garxajis doonaya? Maxaa jabhaddu doonaysaa? Maxaa dadka taageersan doonaya? Waa maxay fikrada qaldana la dhacodaya? Intaasaynu fasilayna haddii Ilaha yidhahdo, oon doonaya in si fiican loo fahmo. Waxaan ka hadli doonaa guddida guud ee Garxajis iyo fikirka ay xambaarsan tahay.
Waxaan ka hadli doonaa jabhadda iyo taageerayaasha taageersan ee debad iyo gudabale ee Garxajis leh ee dadka kale dulmadiidka aleh iyo waxa ay doonayaan. Marka hore, jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyaha u yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Oofureen iyo saraakiisha faraha badan leh ee ku xeeran iyo ciidamada ciiddaa ka badan ee maalin walba sii xoogaysanaya, kobcaya, ee maalin walba boqolaalka u tegayaan, ee awoodda leh, ee 2000 ku dhow ee maanta buurta fadhiya, ujeeddada ay leeyihin baan doonayaan declare gareeyo. Waxa ay doonayaan waa waxay Garxajis doonayaan. Waxa ay doonayaan waa waxa dadka dulmiga diidaya ee dulmiga lagu hayaa ay doonayaan. Taa weeye waxa aynu doonayaa inaan idii taabto. Waxa ay doonayaan waxa weeye, war dadka maanta dalka haysta ee hoggaaminaya ee Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal, raggaasi waxaa la baabiiyey reer waqooyinimadii ayaa la baabiiyey, oo bulshadii reer waqooyiga la odhan jiray ee walaalaha ahayd, ee isu sheediga ahayd, ee sodonka iyo xididka ahayd, ee dhulka wadaagaysay, ee dadka wadaagaysay, ee daaqa wadaagaysay, ee soomaalinimada wadaagaysay ayaa dhammaantood la baabiiyey oo loo kala dhigay qabiil iyo qoqob. Waxaa madaafiic aan loo aabba yeelayn iyo taangiye lala dhacay oo reer waqooyinimadii iyo wax isu ahaanshiyihii iyo xididkii iyo xigaalkiiba lagu baabiiyey in la duqeeyo magaalo dhan oo Somaliland ka mida iyo bulsho dhan oo reer waqooyiya oo aynu xidid iyo xigaal bannahay, oo aan loo aabba yeelin, oo maatadeedii xabad la dhacay, oo xasuuq lagu sameeyey, oo aan oday iyo inan yar iyo islaan iyo arday midna aan la dhaafin. Raggaasi waxay baabi'iyeen reer waqooyinimadii, waxay baabi'iyeen Somalilannimadii, oo dastuurkii Somaliland iyo wixii Burco lagu dhabnabay ee layslahaa ummadda dhulkan degtaa ha ku wada noolaato nabad, waxa wada yeelato, cashuurta ha lagu wada samaysto, ciidan wada lagu wada hagaajisto, ayaa wax laga dhigay wax laba qof haystaan, laba kooxood haystaan, ama laba reer magacooda ciduwan haystoo laysu dhiidhiibo sida baaskeeladii uu sheegayay. Waxaa la baabi'iyey reer waqooyinimadii iyo xigtadii iyo xigaalkii laysu ahaa iyo xididkii. Waxaa la baabi'iyey Somalilannimadii iyo institutionkii iyo dastuurkii. Waxaa la baabi'iyey isaaqnimadii iyo wada dhalashadii iyo ilmaadeernimadii oo aagoyda halkii lagaga tegey 94-kii, halkii 94-kii lagaga tegey ee la yidhi toddoba reer Sheekh Isxaaqa, sideeddii walaalaa ahaa, toddoba mid ha xasuuqdo, oo Ilaahay unbaan tooda ka dhiginaya awoodda Garxajisa iskaga difaaceene, laysma lahayn ilmo yar oo Garxajisa hadho. Ragga maanta hagayaa waa raggii 94-kii ina Cigaal la hagayey ee isaaqnimada baabi'iyey, ee waxay suhaanshiye walaalnimada baabi'iyey, ee waxaan kuuri toddoba nin madaxa soo shuraakeeyey, ee nina lagu weeraray dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyagu ay lahaayeen ay u dhiibteen. Maantana dowladnimadii iyo hubkii la wada lahaa iyo cashuurtii la wada lahaa iyo Somalilaannimadii waxaa lagu weeraray Dhulbahanti oo lagu xasuuqayaa, oo aan inan yar, ilmo yar, hooyo, aabbo midna aan la dhaafin. Raggaasi waxa ay halkaa ka galeen ee ay ka dagaalamayaan ee ay doonayaan inay joojiyaan waa dulmi guud oo ummadda reer Somaliland lagu hayo, qabiilku doona ha ahaado. Waa dulmi guud oo ninkii Bush wuxuu ihi, Bush ninkii Maraykanka haystay, ama anaad ila soconaysa ama cadowgaygaad ahaanaysa. Ina Biixi iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal arrinka ay wadaan ee ilaa 94-kii soo socday waa ama aniga addoon ii noqo ila soco, ama aniga i raac, ama waa kuwa dagaalamaya. Waxa ay ka dagaalamayaan nimankaasi buurta ka fuuleen waa in 30kii sannadood ee Somaliland jirtay wixii ka maqnaa Garxajis iyo wixii ka maqnaa beelaha kale reer Somaliland in la helo. Ma aha ragga buurta galay rag noqon kara hangool, hangoolka dhaameelka riyaha loogu soo daadiyo ee inta la ruxo dhaameelku marku soo daato riyaha la siiyo. Noqon maayaan hangool lagu ruxo sanduuq Muuse Bixi laga soo rito. Ninka aaminsan, ninka isla kursi doorashaa lagu doonayaayow, War ma jirto. Hadduu Muuse Bixi imika soo dhigo sanduuqii doorashada madaxtooyada, iska daa ururo, halgankaasi wuu soconayaa. Ciidankaasna wuxuu ahaanayaa ciidan forever jira. Wuxuu ahaanayaa ciidan ilaa Somaliland taladeeda miiska la dhigo, qabaa'ilka degaa isaga yimaado, wax la wada samaysto,